Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum, kulan wacan daawada, kusoo dhowow janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah Muungaab oo shaaciyey shaki ku saabsan qaraxii sababay geerida dad uu ku jiray duqii Muqdisho. Hay-adaha amniga dowladda halkay wax u marayaan baarista qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda heesta dhalashooyinka jinsiyadaha kala duwan oo la ogaaday. Madaxweyne Deni oo dhaliilay ciidanka amniga jawaabtay ka bixiyaan weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegeen in la adkeynayo amniga caasimadda inta lagu guda jiro aaska duqii Muqdisho. Ciidamo gaar ah oo lagu wareejiyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, ciidankii AMISOMna loo diiday magaalada in la geeyo. Axmed Madoobe oo walwal ka qaba amniga magaalada Kismaayo oo doorasho lagu qabanayo bishan. Maraykanka iyo Ruushka oo isku biritumanaya, Qaramada Midoobay oo markhaati ka ah. Iyo xiriirka kubadda cagta UEFA oo ku dhawaaqay ciyaarta Subarkaabka Liverpool iyo Chelsea haweeney inay dhexdhexaadi doonto.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warar Cusub. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si adag kaga hadlay qaraxii 24-kii bishii tagtay Julaayo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, kaas oo sababay dhimashada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaal degmo. Waxaana sidoo kale ku dhintay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ka hadlayay qaraxan waxa uu sheegay in shacabka uu shaki weyn ka dhex abuuray qaabka qaraxaas u dhacay, isagoo intaa ku daray in mugdi weyn ku gadaaman yahay sida uu qaraxaasi u dhacay. Qaraxii sababay geerida guddoomiye Yariisow, mas-uuliyiinta gobolka iyo dhaawaca kuwo kale ee weli jiifa isbitaalada kana dhacay xarunta gobolka Banaadir waxa uu shaki weyn ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, waxaana ku gadaaman mugdi weyn oo looga fadhiyo dowladda federaalka inay caddeyso, ayuu yidhi guddoomiye Muungaab. Waxa uu madaxda qaranka ka dalbaday inay caddeeyaan sida qaraxaasi uu ku dhacay, cidda fulisay, islamarkaana ay iftiiminayaan cidda qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka amni daro ee sababay in aqalka dowladda hoose qarax la geeyo, sida uu qaraxa u dhacay, cidda fulisay, cidda fududeysay iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda fashilka amni ee aan indhaha laga qarsan karin, ayuu yidhi guddoomiyihii gobolka Banaadir Muungaab. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda Soomaaliya inay ummadda u caddeeyaan sida ay wax u dhaceen, waxaana waajib ku ah inay qanciyaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. Inta mugdigaasi uu jiro waa ay adag tahay in la aamino madaxda dalka iyo hay-adaha amniga, ayuu sii raaciyey. Muungaab ayaa soo hadal qaaday in guddoomiye Yariisow laga hor joogsaday in si caadiya ugu adeego bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir, lagana shaqeeyey in si fudud loo shirqoolo. Injineer Yariisow, allaha u naxariistay, waxa uu ahaa guddoomiye gobol oo loo diiday in uu wax kaalin muuqataa ka qaato nabadgelyada gobolka uu xaakimka ka ahaa ee Banaadir. Xitaa ilaalada xafiiskiisa kama amar qaadan jirin, dabadeedna si fudud ayaa loo mishimay, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey Muungaab oo hadalladan soo dhigay bartiisa Facebooka. Muungaab ayaa sidoo kale la soo shaqeeyey maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe uu ku noolaa dalka Masar. Waxaa soo baxaya mas-uuliyiinka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya in ay dib u celiyaan jinsiyadda labaad ee ka haystaan dalal ka mid ah caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay si rasmi ah waxa uu caddeeyey in jinsiyaddii labaad ee Maraykanka uu celiyey sababo dhowr ah oo isbiirsaday. Mas-uuliyiin gaaraya ilaa 9 xubnood oo dowladda ka tirsan ayaa lasoo warinayaa inay hadday qorshanayaan in ay dib u celiyaan jinsiyadda ay ka haysteen dalalkooda, inkastoo laba bogleen ay ku jirto xubnaha qaarkood sida warbaahinta gudaha ay ku waramayso. Haddana waxaa jira mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dalal kale ka haysta dhalashadooda, inkastoo aan ilaa iminka go'aansan in ay dib ugu celiyaan baasaboorada iyo warqadaha dhalashada ay ka haystaan.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dadka Soomaalida waxa ay ku kala qaxeen daafaha kala duwan ee caalamka. Qaarkood ayaa shaqooyin iyo baasabooro kala duwan ka helay dalalkii ay gaareen, waxa ay dib ugu soo laabteen dalka iyagoo xilal kala duwan ka qabtay. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in aan oggolaan doonin in qof haysta dhalashada dalkaasi uu xilal kala duwan caalamka ka qabto. Arrintaasi ayaa loo sababeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaliyey in shalay warbaahinta uu caddeeyo ka tanaasulidda dhalashadii labaad ee dalka Maraykanka uu haystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in ay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dalka u horseeday amni la'aan iyo xasilooni darro, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo sida uu sheegay ay ku sii kordhayaan dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya. Waa maragmadoonto in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaan la'aanta arrimaha muhiimka ah ee ay dalka u horseeday xukuumadda Soomaaliya waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in falsafad aan wanaagsanayn ay ugu gudubto weerarada Al-Shabaab uguna falceliso. Waxa uu tilmaamay in shacabka ku sugan caasimadda dowladda Soomaaliya ay ka xirtay waddooyinka, dhibaatooyin ay ku qabaan, welina weerarada ay dhacayaan, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabadii 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska Puntland uu ka sheegay. Waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagu beegsanayo shacabka, iyadoo dowladduna ay jawaab kaga dhigtay xirista waddooyinka oo shacabka ku sii noqonaysa arrin ku sii cakiraysa xaaladaha dhibaato ee haysta, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mar kale ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso doorashada Galmudug iyo Jubbaland, isagoo sheegay in dastuurka labadaasi maamul waxyaabaha uu dhigayo looga baahan yahay in ay raacaan guddiyada u xilsaaran labada dhinac arrimaha doorashada. Madaxweyne Deni oo muddooyinkii dambe aanu ku wanaagsanayn dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya, waxa uu sheegay in xiriir xumada dowladda iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay sabab u tahay xukuumadda hadda shaqaynaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Jimcaha kulan la qaatay saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha saraakiisha waxa uu faray inay adkeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena waxa uu la wadaagay walaaca uu ka qabo xaaladda sugidda amniga magaalada Kismaayo oo bishan lagu qaban doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa sida qorshe uu yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha ciidanka ugu mahadceliyey howlgallo ay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo, howlgalkaasoo soo bilowday kadib markii magaalada Kismaayo 12-kii bishii tagtay Luuliyo Al-Shabaab ay ka geysteen weerar ay ku bilaabeen gaari walxa qaraxa laga soo buuxiyey, kadibna rag ka tirsan ay gudaha u galeen hoteel Cascasay magaalada Kismaayo. Wixii xilligaa ka dambeeyey ciidanka amniga Jubbaland waxay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhanka kalena caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aynu eegno dhanka ciyaaraha, xiriirka UEFA waxay shaaciyeen cidda garsoori doonta ciyaarta fiinalka ah ee koobka Subarkaabka kooxaha Yurub ee dheli doonaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo ka dhici doona dalka Turkiga. Ciyaartan waxaa loo xushay haweeneyda lagu magacaabo Stefania Faraber in ay garsoorto ciyaartan kadib markii kulan ay yeesheen xiriirka UEFA. Go'aankan ayaa ka dhigan gabadhii ugu horeysay oo ciyaar intaa la eg darajadeeda ay garsoor ka noqoto. UEFA oo kulan yeeshay waxa ay kadib boggooda Twitterka ku baahiyeen haweeneydan garsoori doonta ciyaartan, waxaana waxyaabaha loo xushay lagu sheegay in ay fiinaalkii ama ciyaartii kama dambaysta koobka adduunyada gabdhaha xulka Maraykanka ay ku guulaysteen, islamarkaana ay kaga adkaadeen gabdhihii Netherland ee ka dhacday magaalada Lyon ay garsoortay loona bogay go'aankii ay qaadatay. 14-ka bishan magaalada Istanbul waxaa ku hardami doona kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo isku arki doona koobka Subarkaabka ee loo dhigo kooxda ku guulaysata UEFA Champions League iyo kooxda kale hanata horyaalka Yurub Liiga. Liverpool ayaa ku guulaysatay UEFA Champions League 2018 2019, halka Chelsea ay soo hanatay Koobka Yurub Liiga 2018, 2019. Gabadhan waxaa lagu lamaanin doonaa garsoorayaal rag ah, iyadoo lagu caawin doono aaladda garsoorka caawisa ee loo yaqaano VAR. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka waxa ay si rasmi ah ugu baxday heshiiskii gantaalada ridada gaaban oo ay kula jirtay Ruushka, kadib markii xukuumadda Moscow lagu eedeeyey in gantaaladaasi ay u samaysanayso si qarsoodi ah. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Sofiyeet Mikhail Gorbachev sanadkii 1987-dii, waxaana gebi ahaanba lagu mamnuucay gantaalada ridada gaaban ee gaaraya 500 ilaa 5000 oo kilomitir. Maraykanka waxa uu sheegayaa in ay hayaan caddeemo ku saabsan gantaalada Ruushka uu samaysanayo nooca loo yaqaano SSC 8. Markii Madaxweyne Trump uu sanadkan horaantiisa wakhti u qabtay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku aadanaa joojinta gantaalada, waxuu madaxweynaha Ruushka sheegay in gebi ahaanba ay isaga baxayaan heshiiska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo arrintan markhaati ka ah waxa uu ka deerinayaa xaaladda siyaasadeed ee labada dal, waa Maraykanka iyo Ruushka, isagoo ka digay in la isku adeegsado hub khatar gelin kara dunidan iyo dadka ku nool. Dhibka ugu weyn ee gantaalada lagu qabo waxa uu ku sheegay Antonio Guterres in ay xambaaraan nucleerka oo halis ku ah dunidan. Waxa uu ku baaqay in xal kale loo raadiyo intii ay faraha iskula tegi lahaayeen labadan dal oo lagu tiriyo qubadaha ugu weyn caalamka. Xogayaha gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka ku mowqif ah waxa uu sheegay inay fadhiisan doonaan islamarkaana go'aan ay soo saari doonaan. Xiriirka Maraykanka iyo Ruushka oo isbebeddel ku imaado ayaa marna wanaagsanaada, marna xumaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa siyaasad ahaan waxa uu u shaqeeyaa sida maska labada madax leh ee marba dhinac adeegsanaya. Mararka qaarkii waxaa la arkaa isagoo ku dheggan madaxweyne oo heshiis la ah, halka muddo kadibna la arko isagii oo madaxweynihii maalmo ka hor uu ammaanaya ama ay heshiiska ahaayeen ay isku dheggan yihiin, islamarkaana hadallo kulul iyo eedo kulul uu jeedinayo. Warkii aad kala socoteen janalka Warar Cusub waa naga intaa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.